Waxaan halkan mahadcelin qaas ugu dirayaa wasiirkeena oo ka dhigay shahaadada lacag la'aan, sababtoo ah waxaa jiro dad iska danyar oo lacagta dhiiban karin.
Horta maasha Allah, wax fiican uu noo sameeyey wasiirka waxbarashada mudane Faarax. Wuxuu noo khafiifiyey dhanka lacagaadka oo shahaadada ka imaaneysa. Maasha Allah, aad ugu faraxsannahay.
In laga bilaabo maanta aanay wasaaradda waxbarashadu wax kharash ka qaadaynin shahaadada ardayda dugsiga sare.
Dhammaadka toddobaadkii tegey, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa madal uga dhawaajiyey in wasaaradda waxbarashada wixii iminka ka dambeeya ay shahaadada dowladda ee wasaaradda waxbarashadu ay bixiso ay tahay mid lacag la'aana, gaar ahaan ardayda ka soo aflaxaysa dugsiyada sare. Wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in arrinkan ay tahay mid loogu naxariisanayo ardayda Soomaaliyeed, islamarkaana wasaaraddu ay ku guuleysatay in xilligan lacag la'aan ay ka dhigto, taasi oo looga gol leeyahay in ay ka faa'iidaystaan dadka danta yar iyo guud ahaan ardayda Soomaaliyeed, iyadoo ay xusid mudan tahay in fursadda tani aysan horey u helin ardaydii ka aflaxday dugsiyada sare. Qaar ka mid ah iskuullada Muqdisho ayaa arrinkan soo dhoweeyey, hase yeeshee muuqbaahiyaha Kalsan TV ayaa soo muuqday mid ka mid ah iskuullada hoose dhexe ee sare ee ku yaalla Muqdisho. Qaar ka mid ah ardayda dhigata iskuulkaasi ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadalka ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda, mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, waxaana aragtidooda ay ahayd sida tan.
Wallahi hadda horta waa wasiirkan, horta waa mahad celinayna, waa arrin lagu farxo. Dad baa jira dan yar aan lacag haysan, marka maasha Allah waa dhahanaa, alxamdulilah, waa ku faraxsannaa. Wallahi horta fariinta u diray ardayda kale waxay tahay inay dadaalaan, in dadaalkooda dadaal kala saaraan, sababtoo imtixaankii hore dad badan baa dhacay. Marka waxaan leeyahay insha Allah hala dadaalo, waa sanadka noogu dambeeyay inaan dadaalana, wax danteena waaye.
Ugu horeyn waa dhowahay, magaceygana hadaa ku xijiyo waa Saara Wes Axmed, anoo ka socdo bahda weyn ee Higso oo ka socdo oo hadlaayo fasalka form 4 ama fasalka 12aad. Waxaan halkan mahadcelin qaas ugu dirayaa wasiirkeena oo ka dhigay shahaadada lacag la'aan, sababtoo ah waxaa jiro dad iska danyar oo lacagta dhiiban karin. Waxaa kaloo sida qaas u mahadcelinayaa sidoo dalkiisa wax uu qabanayo ama ardayda uu caawinayo. Adin idinkan waa mahadsantihiin sida quruxda badan aan ugu soo booqateen iskuulkeena ee Hiigso.
Ustaadi, waa mahadsan tahay. Magacayga horta marka koowaad waa Cabdullaahi Cabduqaadir Aadan, dhigto iskuulka Hiigso Primary and Secondary School. Waa mahadsan tahay, waa soo dhaweynaa hadalka wasiirka oo nooga dhigayo shahaadada lacag la'aan, waa ku mahadsan yahay. Aniga waxaan ahay ardaygii ka soo baxay sideedaad ee hadda form 1 dugsi sare noqday. Shahaadadeydiina hadda weli waxay iga jirtaa wasaaradda iga jirtaa. Waa ku mahadsan yahay maadaama wasiirka lacag la'aan nooga dhigan, waana ka doonanaynaa. Waxaan rajeynayaa ardada inay ka faa'iideystaan fursaddan qaaliga ah oo wasiirka noo soo bandhigay.
Ugu horeyntii waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa noo soo booqateen. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku bilaabayo magacayga dhammaystiran, magacayga dhammaystiran waa Saadiq Maxamed Cabdullaahi. Wasiirka waan yani aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay maadaama uu ka dhigay yani shahaadada lacag la'aan. Waxaa jiro arday badan oo yani aan awoodin inay lacag bixiyaan. Sana dugsiyeedkii hore ardayda waxaa laga qaadi jiray shahaado $50 lacagta markay dugsiga sare ay dhameeyaan.
Magacayga waa Mariya Cabdi Cabdulle oo dhigata iskuulka dugsiga sare ee Higsa Primary and Secondary School. Horta maasha Allah, wax fiican uu noo sameeyey wasiirka waxbarashada mudane Faarax. Wuxuu noo khafiifiyey dhanka lacagaadka oo shahaadada ka imaaneysa. Maasha Allah, aad ugu faraxsannahay. Haa, way jirtaa arday awoodin, laakiinse maasha Allah haddeertaan wax walba way noo khafiifiyeen, way noo jilciyeen. Maasha Allah, aad uun ugu mahadsan yahay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay wasiirkana, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinahay barnaamijkaas, maadaama aysan jirin arday aad taag daran, aysan awoodii wax ku gataan shahaadada aysan haysan. Marka sidaa daraaddeeda aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya wasiirka, insha Allah.
Dhanka kale, maamulaha guud ee iskuulka aan booqana ayaa isna dhankii aragtidiisa ku biiriyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir, isagoona sheegay in arrinkan ay ka filayeen iskuullada waxbarashada ee sana dugsiyeedkan ardaydooda ka aflaxaysa, islamarkaana uu sheegay in wasiirka uu ka tirsan yahay bahda waxbarashada, taasi oo keentay in ardayda loo khafiifiyo lacagihii laga qaadi jiray shahaadada dowladda Soomaaliya.
Waxay ugu dhigan tahay waa hanaqaadka ama horumarka oo la tiigsaday ka mid tahay in lacag la'aan laga dhigo, sababtoo ah maamadii iyadoo ku dhibtootay ilmihii oo yaanyo u gadaysay oo $20 ka bixinaysa markay ugu yartahay dugsiga sare, haddana markii ay soo dhammeeyaan la dhaha lacag keena, wallaahi wax weynay u taraysaa waalidiinta. Wax oo loo baahnayna waay, wax laga filinayo waay.
Inuu sameeyo wasiirka. Insha Allah waxbarashada waa muhiim in la barto ilmaha. Waxaan waalidiinta kula talinaa inay ilmahooda wax baraan si ay wax u noqdaan beri ka maalin ay ayaga is anfacaan. Waalidka markuu ardayga wax baro ama ilmihiisa uu wax barane, asiga gurigiisuu ka dareemaa, sababtoo ee ardayga haddii aad waxaa la maskaxda aa ka dhisi waysid, dhabarka macnaha oo ka dhididi doonaa, maskaxda laga dhididsiiyaa si macnaha oo hadhow asigana uu is anfaca, waalidkana uu anfaca.
Cabduqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.